Oo samaha fara asluliimaan waa kaa. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, walaa yani nabigu wuxuu leeyay ka zinaysanaya ma sinaysto isagoo mu'mina. Maxaa looga jeedaa? Yani iimaankaa daciifay. Iimaanku hadduu xoogan yahay, dee zinadu celin lahaa. Waxa uu nabigu tilmaamaya ka wax xadaya wax ma xado isagoo mu'mina. Macnuu waa maxay? Isagoo kaamiluliimaana. That means tuugada iyo iimaanku isma galaan. Haddaad tuugu noqoto, macnaheedu wax weeyaan dacfun fi liimaan baad ku jirtaa. Ka warran ummad dhame hadday tuugo isku raacdo? Soomaalidu waxa laga yaabaa tana Soomaalidu say tuugo isugu raacsantay. Tuugada haddii la isku ceebeeyana, macnaheedu waxa weeyaan dadku iskuma raacsisna, weli waa ceeb, waa dembi qof galay. Haddiise la isku ammaano, maxay noqonaysaa? Hadii la idhaha ninkaa hebel wallahi sanad buu dee dowladda u shaqeeyo, reerkii laba guri u dhisay, nin raga weeyaan, kana waxba ma qabsan, dadna wax ma tarin, tolla wax ma tarin, isna daar ma dhisanin. Waxaad ammaanaysaa markaa waa maxay? Yani waxaa agteenna xalaasha ka ahee ammaanta mudane waxa weeyaan ninkii wax soo xadayna is good man, therefore waa inuu mar labaadna tijaabiyaa. Kaan hore wax u xadayna waa inuu yidhaha wallahi Charles baa ku dhaafay, adna saacaddaada waa in lagugu dayaa. Hadduu se ceeboobi lahaa markuu wax soo xadaa, dadka odhan lahaa war tuugii naga tagoolado, ninkan wixiisu waa xaaraane hala cunina. Haddii la odhan lahaa war gurigaas xaaraan buu ka qaatay ee uu ummaddu ka soo boobay, agoonta waxeedii buu ku jiraa, haddii la odhan lahaa, macnaheedu waxa ummaddu way nooshay. Waxaa arkaysaa waxaan inuu tuugan yahay. Laakiin tuuggu markuu soo cuno haddaad la cunto, ka waran hadduu intuu riimiga kugu xiga galo soo qaado, aad tidhaahdo balkeen baalka seetaa, wallahi waa macaanyo, ku yidhaha waan soo xaday, hadday war waxba ma leha keen. Mise markay waaweyntay xalaal noqotaa, markay yaryartayna xaaraamay noqonaysaa? Maya, waxa weeyaan waxa isbedelay valuegii dadka, waxa isbedelay qiyamkii dadka, waxa isbedelay wixii wax lagu qiimeynayay, waxaa daciifay iimaankii. Saa daraaddeed baa wixii xumo ahaa bulshada agteeda waxay ka yihiin samo, waxay ka yihiin wax laysku ammaano. Haddaad markaa tidhahdo mu'miniin baynu nahay, maxaa Ilaahay inoogu hiilin waayey? Mu'min baynu nahay, maxaa xabashi noo qabsatay ama kani kuu qabsaday ama kani maxaa? Waxaa leenahay dacfu fi liimaan hadday ummadda ku dhacdo, waxaa luma qiyamka iyo valueska, waxaa luma anshaxa, waxaa luma wixii bini aadamku wax ku qiimeynayay, waxaa luma wixii dadku ku kala dambeynayay, waxaa luma dadka gaalada ah. Waa laga yaabaa waxaynu sheegaynay inaanay rumaysnayn, haddana waxaan ku jirin. Waayo, maxay ugu jiri waayeen? System bay aamineen oo dhigteen oo ay isku kala wadaan. That system wixii ka baxa isagaa qabanaya. Inagu system maynaan haysan. Waxaan leenahay marka iimaanku wuu daciifay. Wuxuu la daciifaa laba mid uun: imaa shubahaat. Mathalan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih huma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah ulaa'ika hum alsaadiquun. Ilahay wuxuu leeyay inama almu'minuun. Luga alcarabiya waxaa la yidhahdaa inama waa adawaat alxasri, waxa keena waxbay koobtaa. Mu'minba wuxuu yahoo qura baa la leeyahay. Wa ayo? Waa aladiina aamanuu billahi wa rasuulih, waa ciddii rumaysay Alle iyo rasuulkii baa la yidhi. Haye, huma lam yartaabuu baa Ilaahay yidhi, dabeetana aan shakinin. Ilaahay buu rumeeyey, rasuulkiisana wuu rumeeyey, mana shakinin. Maanta muslimiintu sidaa ma yihiin? Waxaa laga yaabaa inaad rumaysantihiin inaan shaki jirin, u jira wuu badan yihin weliba. Waa laga yaabaa dadka inta badan inaanay ka shakisnayn Ilaahay jiritaankiisa ama Nebi Maxamed jiritaankiisa calayhi salaatu wasalaam, inuu rasuul Allah soo diray ahaayo yimi oo caynkaasiya. Soo ma ogid Ibliisba inaanu Ilaahay jiritaankiisa ka shakisnayn? Ibliisba Qur-aanka muxuu leeyahy? Rabbi fa andirnii ilaa yawmi yubcathuun. Ilaah u isug haddaba, ii kaadi ilaa iyo inta laga soo bixinayo, ana cimriga ii dheeree. Rabbi buu leeyahy isagoo Ibliisa. Jiritaanka ma shakisnaa, lakin wax kaloo diidana. Wuxuu diiday Ilaahay awaamirtiisa inuu raaco. Ka warran muslimiintu hadday ka shakido Waar Ilahay kitaabkiisa haddaynu qaadnaa armaynu jabnaa, hadii laysku xukumo armaaba la halaagsamaa, armuu horumar lagu gaari waayaa, arma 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 haddaad tidhaahdo, waxaad ka shakisantahay markaa waa maxay? Waa waxaad aaminsanayd. Qofku waxay ahayd waxaan inuu aamino iyo inaanu aaminin, labada mid bay ahayd. Hadduu aamino inuu qaataabay ahayd, haddaanu aaminina dee waa gaalkiisaas inuu ka tagaabay ahayd. Laakiin qofku inuu kitaabkana aamino, haddana uu ka shakiyo in lagu liibaanayo, armaa lagu liibaani waayaa, war haddaynu qaadanaa armaa horumar lagu gaari waayaa, armaa cadaalad lagu heli waayaa, armaa noloshu hagaagi weydaa, armaa dhaqaaluu xumaadaa, haddaad kaa rumaysan tahay, dee waxaad soo gelaysaa kuwa Ilaahay leeyay uma lam yartaabuuga kuma jirtid. Markaa Ilaahay wuxuu leeyay mu'minka dhab tahay waxa weeyaan kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisana rumeeyey, thumma lam yartaabuu, aan ka shakinin baa la yidhi, aan ka shakinin Alle iyo rasuul wixii ay sheegeen. Waxaan leenahay jiilkii nolosha tan waxaynu ku soo sheegnay aayaadkao dhan loo fudaydiyey, ee saxaabada ahaa, ee taabiciin, ee kuwii ku xigay ahaa, ee dunida ka taliyey bariga galbeedkeedaba, min Spain ilaa iyo Jina inta ka dhexle ka taliyey, ee maamulay, ee dowladii waaweynaa ee dunida ka jiray ka xoog batay, ee dowlad 1000 sannadood keligeed bini aadamka hogaaminaysay samaystay, waxay ku gaadheen waxa weeyaan mabda'an bay rumeeyeen oo ku dhaqmeen. Waxay u rumeeyeen inuu yahay last versionkii ka yimi min rabbi asamaawaati waalard, Ilaaha cirka iyo dhulkaba abuuray ee og wax kasta khabiiru ah. Maanta aadamuhu muxuu yidhahdaa marka masale laga warramayo? Khubaraha loo saara la yidhahdaa, soo maha? Haddii maanta dhakhtar lagu geeyo oo dhakhtarku ku idhaha mawadaa ku xanuunayo, oo ku baadhbaadho, dhiig kaa qaadqaado, dabeetana ku idhaho, "You are in serious position baa taagantay, haddaa lagu qalaya, haddaad dib u noqoto mas-uul anigu kama yihi," waad isjiifinaysaa. Maxaa lagugu samaynayaa? Wuxuu ninkani kuu sheegay waxa weeyaan bir baan soo qaadanayaa, midi halkaan kaa jeexayaa, fadhahagaan jajabinayaa, waan ku kala dilaacinayaa, wadnahagaan soo saaraya, xidid baan wax ka qalaya, kadib baad raysanaysaa buu ku leeyahy.